Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saaxib, ii waran.
Saaxiib, soo dhawow Cabdirasaaq. Akhyay, waan salaamaynaa meel kastoo kala joogtaan. Waa aniga iyo saaxiibkay Cabdirasaaq Muuse oo ku magac dheer Cabdirasaaq Cami. Waxaan rabaa caawa inaan ku weydiiyo su'aalo ka kooban oo muhiim ah oo ku saabsan dunida maanta iyo halkay marayso. Cabdirasaaq, soo dhawow.
Axmed Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay saaxib. Magacaaga horta naanaysta ahaa muxuu ahaa? Magac yaroo naanaysta khataraada Muremi soo ma ahayn? Mudane Muremi waa Cami. Nin, waad mahadsan tahay. Horta dee anigu dunida ma falanqeeyo oo weriye ma ihi oo siyaasi ma ihi, laakiin dee waxaa jirta qofku markuu dunida ku nool yahay axwaasha dunida inuu wax kala socdo waa muhiim. Haddii aad maanta dunida iyo meesha ay wax marayso aad wax iga weydiiso, waxna waa wax taariikh oo dib loogu noqonayo, waxna waa waxa maanta taagan lana nool yahay waaqaca. Malaha waxaa ugu habboon waxa maanta taagan inaynu wax iska weydiino, gaar ahaan xaaladaha bilihii u dambeeyey iyo toddobaadyadii u dambeeyey dunida ka jiray. Haddaan ku bilaabo, inta badan maadaama oo dadka Soomaaliyeed ay yihiin dadkayna daawan doona oon af Soomaaliya ku hadlayno, inta ugu badan dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan: war Soomaaliya maanta xaggay maraysaa? Marka qof kastaba wuxuu isweydiinayaa: Soomaaliya xaggay maraysaa? Shalay madaxweynaha madaxweynihii ka horreeyay markuu joogay xaggay maraysay? Sideedaba xaguu waddanku u socda? Waa su-aasha koowaad ee ummadda Soomaaliyeed ugu muhiimsan weeyaan. Dadka Soomaaliyeed hal arrin baa muhiima inay fahmaan. Inta badan dalka iyo marxaladiisa iyo waxa uu dal u baahan yahay isma bedbedelaan, laakiin waxa way isbedbedelaa waa hoggaanka meesha imanaya. Soomaaliya sanado ka hor intuuna madaxweyne Xasan imanin waxaa joogay madaxweyne ka horreeyey ayaa joogay. Madaxweynahaasi wuxuu ahaa nin diblomaasi ah oo haddana askari ah. Isaga marka xoogga wuxuu saaray inuu dalal xidhiir la samaysto, dalalna uu ka go'o. Sidoo kale maadaamuu nin iska askari, maskixiyan askari ahaa oo maaragtay uu nin xagga ciidanka iyo askarinimada iyo in cudud dalku leeyahay la dhiso u janjeero ahaa, wuxuu ku dadaalay inuu sameeyo wax ciidana inuu abuuro buu ku dadaalay. Maxaa yeele waa sababtaan kuu leeyahay madaxweyne askari ah buu ahaa. Intaasi waa Soomaaliya iyo waxa iska bedelay. Soomaaliya ninkii nooca ahaa oo diblomaasiga ahaa oo askariga ahaa oo hogaaminayay waxaa bedelay nin ganacsado ah oo siyaasi ah oo macallin ah. Inta aan sheegaya askarinimada ah iyo intaan sheegaya ganacsadanimada iyo macalinimada iyoba waxay ka muuqdaan habdhaqanka labada mas-uul ee isbedelay. Kana habdhaqankiisa uu ka muuqday oo askarinimada ahaa oo ciidan Eritrea ku sameey, xagga ninkana ku xasay, Etoobiya tago in kusoo xasayso ciidana, yani ciidan samee, ciidan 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 cudud si aad dalkii u qabatid oo marka aad ummadda maaragta markaad labada abuurtid kadib aad wax kale ugu raadiso. Dhaqankiisay ka muuqatay iyo nidaamka jira. Ganacsadanimada iyo siyaasinimada iyo hawshan kalen hadda sheegayaana waxay ka muuqataa ninka hadda jooga dhaqankiisay ka muuqataa. Marka waxaan odhan karaa labada nin ee isbedelay mid kastaa wuxuu yahay waxay ka muuqataa dhaqankiisa. Marka ku dheeraan maayo ee waa meel uu siyaasi askari ahoo diblomaasihi ka tegay oo uu bedelay siyaasi ganacsado ah oo macallin ah. Intaasaan yaan kaga baxaya Soomaaliya meeshay maraysa maanta.
Inta haddaad kaga baxdo Soomaaliya iyo maanta meeshay marayso, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo Etoobiya iyo xaaladeeda iyo halkay maanta marayso iyo tegitaanka uu tegay maanta ra-iisul wasaaraha Etoobiya caasimadda Soomaaliya iyo sida loo soo dhaweeyey. Maxaa sidee u aragtaa? Maxaase kula muuqataa?
Horta Abiy markii koowaad ee uu tago ma aha Soomaaliya. Marar horuu tagay intuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo joogay. Xukuumadihii Abiy ka horreeyey sidoo kale way tageen oo maaragtay xidhiir joogta bay la lahaayeen nidaamyadii jiray. Hadda Cabdullahi Yuusuf oo kale waad xasuusataa, dee isagaaba maaragtay garabka ugu weyn u haystay waxay ahayd dowladda Etoobiya ahayd waqtigii uu maaragtay villada tegayay, Villa Soomaaliya tegayay oo dalka madaxtooyadiisii intan uu soo celinayay. Dabcan way jirtaa dadka Soomaalida ihi mar walba phobia iska qabaan oo maadaama wadamadan ay waxyaro dhex marmareen oo colaada iyo wax ay soo jireen, dee phobia iyo wax way iska jiraan. Laakiin si guud dalalkaasi waa dalal deris ah, deriskaaga ma dooran kartid.
Marka markii dariskaagu uusan colaad rasmi oo joogta ah kugu haynin, wixii meesha ka jiraan uu nidaam iskaashi iyo maaragtay wax wada qabsi uun ku salaysan uu meesha yaallo, waa muhiim in wax wada qabsadaa. Marka booqashada Abiy wax cusub ma ahayn. Waxaana isleeyahay Soomaaliyana waxay u ahayd maaragtay inuu maaragtay waxay u ahayd barnaamij fiican bay u ahayd, maadaama ay nimankii yar lala daala dhacayso. Khilaaf kastoo wadamada dariska Soomaaliya kala dhexeeya waqti ay dagaal ku jirtana uu sababi karaa inuu dagaalkaasi daba dheeraado oo maaragtay garab la-aan ku dhacdo ama maahe dee si kaleba ay wax u dhacaan. Marka Soomaaliya mar walbaba inay darisyadeeda nabad kula noolaato oo xidhiirkoodu wanaagsanaado oo maaragtay aad bay u fiican tahay. Marka taa booqashadu saasay iska ahayd. Midda kale, Etoobiya horta dee Etoobiya lafteeda waa cusub baa u beriyay. Haddaan iyada ku yara leexdo, Etoobiya inta badan dowladihii isa soo badbedelay, madaxda nin waliba ninka ka horeeya ama wuu dili jiray ama maaragtay wuu carari jiray. Laakiin Abiy markuu yimid, isbedelkaasi waxay ahayd markii koowaad ee taariikhda Etoobiya mas-uul nool uu xilkii ku wareejiyo mas-uul kaloo nool, isagoo sii nooloo wadankii ku nooloo taladana qayb ku leh. Wuxuuna Xaylemaryam Desalegn buu ahaa ninkii xilka wareejiyey, wuxuuna ku wareejiyey Abiy Axmed. Inkasta oo isbedelka Etoobiya ka dhacay ay sababeen xoogag isbiirsaday oo kacdoon shacab leh oo siyaasiyiin leh oo humanitarian organization leh oo international community leh oo dhinacyo badan uu ahaa, haddana Etoobiya waa cusub oo beriyey bay u ahayd inuu nin nool oo mas-uul ah oo wadanka madaxda ugu sarreysa ka ahi uu nin kale oo maaragtay wadanka u dhashay uu xilka ku wareejiyo. Marka waa cusub bay u ahayd oo beriyey, waa taariikh cusub. Marka taasna waa arrin inta badan cidna ayna weli isweydiinin, laakiin arrinta ugu muhiimsan ee Etoobiya siyaasadeeda ku cusubi waa inuu nin nool oo mas-uul ihi, isagoo dalkiisii ku nool oon ka cararin, isla markaana kan bedelaya uusan dilin, uu xilkii wareejiyo oo mid kale ku wareejiyo, si nabada ugu wareejiyo, welina uu taladii iyo maaragtay geedi socodkii uu qeyb ka yahay oo uu diyaar u yahay weliba inuu geedi socodka isbedelka waddanka ka jira inuu qeyb kasii ahaado. Marka taas waxay ahayd isbedel baaxad leh oo Etoobiya ku yimid. Dadka inta badan arrimaha ka faallooda way ka hoos baxdaa intaas. Marka waa isbedel cusub, waxaana laga yaabaa taasi inay Etoobiya sababto madaxda soo socotaa inay qaadaan waddo ka duwan waddadii kuwii hore ay qaadi jireen. Kuwii hore mid waliba ka kii ka horreeyey uu dili jiray ama uu eryi jiray, laakiin hadda waxaa dhici doonta inay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare hore iyo mid kale iyo mid kale iyo mid kale inay isku soo gaadhaan, maadaama ay bilaabatay inay madaxdu si nabad ah xilka isugu wareejiyaan iyadoo laga duulayo rabitaanka shacabka, inkastoo weli ay shacabka wax tabanayaan.
Wahagaag, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo arrin toddobaadyadii ugu dambeysay dhacday ama social mediaha hadalkeeda uu ku badnaa, arrintaas oo ah su-aal la isweydiin karo oo ah ra-iisul wasaare Raila, arrintaas oo ah Raila muxuu ku waayey xilkii uu tartamay AU? Maxaa sababay?
Ne, waa su-aal wanaagsan. Horta markii tartan laga hadlo oo barnaamij in loo tartamaya laga hadlo, waa tartan uun. Marka inta badan dadku waxay rajo weyn ka muujinayeen inuu Raila soo bixi doono oo xilka uu qaadan doono. Waxay u sababeynayeenna waxaa kamid ahaa: kow, isagoo ahaa nin rugcadaa oo Afrika aada looga yaqaano; laba, Kenya oo wadamo badan oo East African Community la yidhaahdo maaragtay member ka ah oo maaragtay wadamo tiro badan. Qodobka saddexaad ee kale loo nisbeynaya waxa weeyaan in uu sanadihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey aan idhaahdee uu campaign aada u badan sameeyey, islamarkaana uu dalal badan kasbasho iyo maaragtay uu ku bixiyey. Qodobka kale loo eegaya waxa weeyaan Kenya oo booska aada u danaynaysay oo ilaa madaxweynaha Kenya uu garab ugu ahaa in maaragtay booskaas uu Kenya usoo hiido. Etoobiyada oo Etoobiya oo martigelinaysay barnaamijkan AU-da shirka meesha lagu qabanayay iyo Kenya oo xidhiir wanaagsani ka dhexeeyey. Arrimahaas oo dhan markaad eegto, waxay muujinaya sawir ah in Kenya markaa ay booskaas qaadatay, laakiin xaqiiqada ugu dambeysa waxay ahayd in meeshan uu tartan ka dhacayay, tartankii dhacayayna uu noqday mid maaragtay loo siman yahay. Sida hadda muuqanaysana, waxyaabaha saameynta ku yeeshay tartanka ama guuldarrada Raila waxaa kamid ah dagaalka Congo oo kale, oo Rwanda iyo Kenya si yar dadban iyo si toosaba maaragtay waxoogaa ay ugu yara jireen.
Iyo weliba maaragtay dalalkii uu isku haleynayay Raila qaar kamida oo dhanka kale kala saftay, oo ninkii Jabuuti ka socday raacay oo u codeeyey, oo ay kamid yihiin wadamo East African Community kamid a. Marka warka nuxurkiisu wuxuu yahay, marba hadduu wuxuu doorasho yahay, doorashadu waa box xidhan oo gacanta la geliyey oo waxa kusoo baxaya aadan ogeyn, wax xarash iyo madax haddaan si kale u dhigo, ama waa dul iyo daabac. Marka haddaad tartan gasho, ama waad guuleysan ama waad guuldaraysan. Laakiin arrinka ugu muhiimsan ee iyagu Kenyaanku ay ka hadlayaan ba wuxuu yahay, Kenyaanku waxay leeyihiin ninkan marar badan buu isku dayay madaxweynenimada waddanka inuu ku guuleysto. Marka Afrikaanku waxay yidhahdeen ninkan hadduu waddankiisiiba ku guuleysan waaya intaasoo jeer, waxay dadkiisu maaragtay ku dooran waayeen baa meesha ku jira, taasaa saameyn ku yeelatay. Marka ani laakiin shaksiyan uma arkay, waxaan u arkaa un inay tahay fursad meesha taalay lagu tartamayey, raggii ku tartamayna nin kamid ah oo u qalma uu kusoo baxay. Marka saasay ila muuqataa.
Aada baa u mahadsan tahay sida aada sharaxaadda waafiga uga bixisay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aashii ugu dambeysay oo ah, bal faallo kooban ka bixi dunida iyo caalamka.
Caalamkan yahow, arrinka ugu muhiimsan ee kusoo biiray waa laba arrimood. Caalamka labada arrimood ee ugu muhiimsan ee kusoo biiray waxa weeyaan Trump oo dib loo doortay oo maaragtay mar labaad madaxweynenimadii kusoo maaragtay kusoo laabtay, iyo wadamo iyaguna bariga oo BRICS la baxay oo samaystay xulufaysi oo muddo soo waday. Labada arrimood waa labada arrimood ee sanadahan ama bilahan ugu dambeeyey dunida kusoo wada biiray hal mar. Niyahow, horta doorashada Trump haddii si dhab ahoo qodo dheer loo fiiriyo, ninka waxaa doortay dadka Maraykanka, shacabka reer Maraykan baa doortay oo cod aada aqlabiyad u abay ku doorteen. Madaxweyne shacabka reer Maraykan ay cod aqlabiyad ah ku doorteen oo wax alla wuxuu samaynayana ay weli garab ugu yihiinna, faallo uma baahnaba. Wixii uu sameeya hadduu negative waddanka ku yahayna waa waxay iyagu ku doorteen, hadduu positive waddanka Maraykanka ku yahayna waa waxay iyagu ku doorteen. Beesha caalamka mar walbaba saameyn way ku yeelanaysaa siyaasadda Maraykanku kolba dhanka u janjeersataba. Isku soo duuduub, ninka waa nin Maraykan oo shacabka Maraykan doorteen, cod aqlabiyada ay ku doorteen, shacabka Maraykanka iyo rabitaankoodana u adeegaya. Marka intaas baan taas kaga gaabsanaya. Tan kale ee BRICS-ka ama wadamadan BRICS-ka la baxay oo tirada badan oo maaragtay doonaya inay saameyn ku yeeshaan beesha caalamka, weli wax badan baa u dhiman. Waddo dheer bay u baahan yihiin inay qaadaan, waddadaas oo ah Maraykanku wuxuu la yimid iyo reer galbeedka waxay la yimaadeen barnaamij la yidhahdo dimuqraadiyad oo ay caalamka ka gadeen, oo ay la daba taagan yihiin dhaqaale iyo awood iyo aqoon iyo tacliim, waxbay la daba taagan yihiin. Waa barnaamij ay abuureen, dunida ay ka gadeen, ka hirgeliyeen, islamarkaana ay tasiilaadkii markaa ay ku fulin lahaayeen ay la daba taagan yihiin. Miyuu fiican yahay, miyuu xun yahay, waa sheeko kale, laakiin barnaamij bay keeneen dunida lagu maamulo. Barnaamijkiina wixii lagu fulin lahaa ama awood ahaa ama dhaqaale ahaa ama garab ahaa ama taageero ahaa ama hay-ado caalami ah oo ololeya ahaa bay la garab taagan yihiin. Laakiin wadamadan BRICS-ku ilaa iyo hadda alternative way of rule ma hayaan. Waa laga yaabaa dhaqaale ahaan inay soo kobcaan ama Maraykanka la challenge gareeyaan, laakiin awood ay sida Maraykanka oo kale ama reer galbeedka oo kale ay dunida ugu yeeshaan waxay u baahan doontaa inay la yimaadaan systemka uu ninkan Maraykankii la yimid iyo reer galbeedka ay la yimaadeen maaragtay ka fiican oo alternative ah oo dunida ay ka gadi karaan, islamarkaana maxaa yeelay ay dunida ku kasban karaan. Weliba ay u baahan doonaan inay sida ay reer galbeedku u ilaalinayaan barnaamijkooda dimuqraadiyadda inay u ilaaliyaan. Haddaysan taas keenina, weli diplomatically iyo maaragtay influence ahaan saameyntooda ma gaari karaan. Marka labada arrimood waa wax caalamka ku culus, waa ku cusub waaweyn, iyagana intaas baan kaga bixi lahaa. Waxaa kale oo baryahan aada loo hadalhayaa oo inta badan markaad ama warbaahinta ama YouTube-yada, gaar ahaan YouTube-yada iyo social media markaad eegto, waxaad arkay khilaafka ka dhexeeya Eritrea, Ethiopia oo kale, iyo waxbaad arkaysaa la buunbuuninayo. Inta aan ogahay, labada wadan wax khilaaf ah oo heer sare oo ka dhexeeya ma jiro. Xiriirkoodu inuu wanaagsan yahay unbaa jirta.
Inuu xiriir wanaagsani jiro unbaa jirta. Waxyaaba waa la isweydiin karaa, waxyaaba waa lagu kala aragti duwanaan karaa, laakiin khilaaf ma jiro. Faraha ka baxa. Okay. Aha. Waxaa kaloo jirta iyadana colaadaha Bariga Dhexe oo inta badan soo noqnoqda. Colaadaha Bariga Dhexe waa kuwo dunida oo dhan siyaabo kala duwan u saameeyey. Shaksiyana waxaan aaminsanahay waa kuwo ay dunidu ku fashilantay inay xaliso, muddo 70 sannadood ka badanna soo jiitamay. Marka dunida oo dhan baa ku fashilantay inay barnaamijkaas xaliso, waana ceeb taagan oo ilaa hadda xal loo helin. Arrinka kale la isweydiinaya waxa weeyaan, isagana maaragtay la isweydiinayo waxa weeyaan, Etoobiya oo kale isbedelkii ka dhacay waxaa hogaaminayay qowmiyadda Oromada. Marka inta badan waxaad arkaysaa khilaafyo oo laga sheekeynayo, laleeyahay Jawaar Maxamed iyo Lama waa dhinac, Abiy iyo Abdiisa madaxweynaha Oromiya waa dhinac. Taas markaad eegto, way jireen isjijiidadka iyo isriixriixu, meelo badan bay soo mareen iyo heerar badan oo kala duwan. Gaar ahaan markii madaxdii hore ee kilalku ay xidhnaayeen oo kale, Soomaalida oo kale waxay yara tabanayeen, maaragtay, yara gacan bidixaadeen iyo waxbay tabanayeen. Laakiin intii madaxweynihii hore ee kilalka la sii daayey, Soomaalida iyo Oromadu isu soo dhawaadeen. Kolley dee damac iyo dacar ma dhamaato, dunina khilaaf lagama waayo, laakiin bulsho ahaan way isu soo dhawaadeen, wax badan baa maaragtay isu soo dhawaaday. Wixii intaa ka dambeeyeyna iyaga laftigooda way isu soo dhawaanayeen oo maalinba maalinka ka dambeysa qowmiyadaasi waxoogaa way sii xoogeysanaysay. Su-aalaha kale la isweydiinaya waxaa kamid ah deegaanka Axmaarada oo kale dagaalaa ka socdaa, dagaalka ujeedkiisu waa maxay? Inta badan colaad kasta ama dagaal kastoo bilowda wuxuu ka bilowdaa tabasho shacab. Tabasho shacabna waxay u baahan tahay un in xal lagu soo dabaalo, wadahadal iyo tabashada shacabka oo dib loo eego, iyo wadahadal in dib loogu soo fiiriyo oo maaragtay dib loo fiiriyo oo wadahadal lagu xaliyo, oo wixii tabashay meesha ku jira intii laga fadhiisto la isla gorfeeyo, oo wixii khaldan la saxo, wixii aan la sixi karinna dib loo dhigo oo ilaa amar dambe dib loo dhigo, wixii aan meesha la ekayna sidiisaba meesha laga saaro, la yidhaha waxaasi meeshaba ma la eka oo sidiisaba maaragtay wax laga hadli kara maaha, laguna soo ururiyo. Markaa in wixii uu noqdo wax laga heshiiyo, wax dib loo dhigo, iyo waxaan meesha la ekayn oo labada dhinacba ay ka tanaasulaan oo yidhaha waxaas suurtagal maaha oo dalka waddan ma aha. Inta badan maanta waxaan arkay social mediaha dadka Soomaaliyeed oo maxaa yeelay isweydiinaya su-aal ah: Xasan shalay wuxuuna lahaa Etoobiya waa cadow, waa kan waa, maantana wuxuu leeyahay war soo dhawow Abiy. Isaga waxu jiraan niyahow tan in nabadgelyo daris wadamada dariskii ay ku noolaadeen waa barnaamij fiican mar walbaba.
Dhinaca nabadgelyada.
Dhinaca nabadgelyadu mar walba waa wax fiican. Mar kasta waxa laablakaca iyo hubsiinsho la-aanta ku salaysani waa abuuridda colaadda. Tusaale ahaan, dowlad deegaanka Soomaalida oo kale iyo deegaanada ka tirsan Etoobiya, hadday xuquuq u dagaalamayaan iyo hadday xornimo doonayaan iyo hadduu barnaamij ka maqan yahay, inta badan waxaa fiican inay iyagu wadanka gudihiisa wixii ay doonayaan, xuquuqdooda iyo wixii ay rabaan ay raadsadaan baa fiican, iyagoo muwaadiniin ah oo yidhahdaan waxaanaan rabnaa, waxaan ma doonayno. Laakiin wuxuu hadduu cross borderska ka taltallaabo, dhibkiisu iska leeyahay, saameyntiisana uu keensadaa. Marka nabadda asal ah, nabadda ayaa asal ah, waana midda mudan in lagu dadaalo oo mar walba maaragtay gacanta lagu hayo.
Waa hagaag. Haddii aan intaas kaga gudubno, waa kuma Cabdirasaaq Cali?
Cabdisaaq Cami.
Waa nin.
Cabdisaaq Cami horta waa aniga ku hor fadhiya weeyaan. Haddaan se faahfaahin ka bixiyo oo sidaad ii weydiisay Cabdirasaaq Cami waa kuma aan kaaga faalloodo, magacayga caadiga horta waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Muuse Cabdullaahi Cami baa la yidhahdaa. Waxaan ahay nin Soomaali ah oo kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan ku dhashay tuulo yaroo la yidhahda Yoocaale, laakiin hadda degmo ah oo degmo weyn oo iminka degmooyinka deegaanka ka mid ah oo ka tirsan gobolka Jarar ee xaruntu ay Dhagax Buur u tahay. Meel yaroo la yidhaahdo weliba baadiyaheeda oo la yidhaahdo Qaydar Kadiile baan ku dhashay. Qaydar Kadiile meel la yidhahdo hadda ka baxsan magaalada ilaa iyo adigu hal saac miyaa loo lugeeya, wax saas ayaan ku dhashay. Halkaasaan kusoo barbaaray. 4 jir 5 jir markaan gaadhay, dee maqal raac sida caadiga ahayd ee Soomaalidu ay reebaadiyaha u ahayd, maqasha raac, ariga raac, geela raac, dirgaha raac, lo maanaan lahayn. Laakiin marka halkaasaan nolosha kasoo bilaabay.
Sanadkii ilaa aduu 95-tii meelahaas baan dugsi qur-aan bilaabay, Dhagax Buur ka bilaabay qur-aankii baan halkaa adugu meel dhexe ka gaadhay. Kadib reerkiiba uu ka guuray oo waxaan u guurnay dhankaayo iyo calan u guurnay. Aduu qur-aankii xaggaasaan intiisa badan ku bartay oo xaggaan ku bartay, aniga iyo mid iga yaroo aan walaalanahay. Inta badan ducaylamaanan isku ahayn oo xagga waxbarashada aanan kala fogeynba. Marka adigu sanadkii 1998-dii baan waxaan galay iskuol yar oo la yidhaahdo Elife Primary School oo Yoocaale ku yaala baan galay. Halkaasaan adigu primarygii ilaa galaaska afraad ku qaatay. Sanadkii 2002-dii waxaan kasoo tegay dowlad deegaanka, anoo tala safar dheer soo maray oo maaragtay intaan Dhagax Buur subax ka soo baxay, Geri Go-an soo maray, Shiniila ceel la yidhaahdo soo maray, Dhanaan soo maray oo hilib yar oo aada u wanaagsanaa markaa meel yar oo lagu karin jiray aan weli sii xasuusto, oo saacadaan halkaa joognay. Goday soo maray oo toddobaad joogay, God Cusbo soo maray oo dhulkaa intiisa badan way igu cusbay, God Cusbo soo maray, halkaas Koolo iyo Suuf ka soo galay, kadibna Mandheera iyo halkaa ka soo galay oo Kenya saas kusoo galay. Kadib waxaan xeryaha qaxoontiga, gaar ahaan xerada qaxoontiga Ifo. Halkaas waxaan ku noolaa muddo 7 sanadooda. 7-daas sanadood halkaa adigu qur-aankii ilaa waxbaan ku bartay, muraajacayn dib ugu sameeyey. Iskuul baan halkaa ka bilaabay primary oo galaaska lixaada, galaaska shanaad waan ka boodayba. Marka galaas waan ka booday, ilaa galaaska shanaad maana fadhiisanin. Marka iyo caala joogayna galaaska koowaad intaan ka booday yaan ka labaad u booday, marka labaadna waan ka booday, shanaadna waan ka booday.
Marka 2 sano.
Marka 2 sano oo waxaa jira waxbarashadayda oo ka booday, macallimiintu ay igu yidhahdeen waad ka maarantaa ee ka booday. Marka anna waa labadaba waan ka booday. Marka adigu lixaad baan ka bilaabay halkaas 2003-dii, 2004-tii iyo 2005-tii baan primary ku jira halka oo sideedaad halkaa marka imtixaanka ku galay. Kadib 2006-dii waxaan usoo gudbay dugsi sare. 2005-tii ilaa 2006-dii waxaan usoo gudbay dugsi sare. Halkaasaan adigu dugsi sare ku dhameeyey oo ilaa iyo secondary aan ku dhameeyey. Kadib 2009-kii markaan secondary soo dhameeyey waxaan imid Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Halkaas baan muddo ilaa iyo maalinka 2019-kii iyo ilaa iyo 2009-kii laga soo bilaabo ilaa iyo 2018-kii baan ku noolaa halkan. Markaas 2018-kii isbedeladu markay deegaanka ka dhacaan, aabba iyo reerkii baan booqday iyo ehelkii. Muddo ado 2 sana baan xaggaa ku maqnaa, qaraabo salaankii iyo maaragtay aan xaggaa soo joogay iyo hawlo yar adu iyo gaarahun oo dee iska family issues ah. Kadib labadaas sano kadib 2021-kii waxaan kusoo noqday Nairobi. Sidii baa Nairobi u joogaa marka laga reebo muddo 3 toddobaad oo Addis Ababa ku maqnaa. Haddaad meelahan kasoo shaqeeyaya waxaa u baahato, aniga inta badan hay-adan lasoo shaqshaqeeyey kala duwan oo qaxoontiga u shaqeeya, kuwa caafimaadka ka shaqeeya iyo kuwa maaragtay biniaadminimada gargaarka dhanka dhaqaalaha ka shaqeeya, kuwa dhanka sharciga iyo legalka ka shaqeeya oo paralegal usoo noqday ama waxaa la yidhaahdo caawiyaha qeybta sharciga oo qaxoontiga, ama booliis ha ahaato looga advocate gareeyo ama ha laga soo daayo ama maaragtay hala report gareeyo si maaragtay UN laamaheeda kala duwan ay ugu maaragtay ay u caawiyaan oo qofka maaragtay ay ugu doodaan oo looyaryo wax ugu raadiyaan. Marka hay-ado kala duwan oo badan baan lasoo shaqeeyay, qaar kamida turjubaane iyo waxbaan kasoo noqday. Inta badan moogtahay dadka, maadaama dadka ay qaxoontigii ay af Soomaaliya intooda badan ku hadlaan iyo luuqado kale, waxaa u baahan yihiin mar walba qof bulshadii matala oo turjubaana oo haddana maaragtay social work ahaan ula shaqeeya oo bulshadii iyo dadkii hay-adda ajnabiga isku xidha. Marka shaqooyinkaasaan qaban jirnay ani asxaabtaydu. Shaqooyin oo senior position ma ahayn, laakiin waxay ahaayeen isku xidhka bulshada iyo hay-adihii bulshada u adeegayay meesha ku sugnaa. Marka Cabdirasaaq Camey waa ninkaas. Haddii wax ku dhiman uu jirana waan kula wadaagaya. Marka saaxiibka waad haysaa ninku ahaa.
Barnaamijkan caawa intaas ayuu inoogu egyahay. Waa inoo iyo kulanka dambe ee kan xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad umahadsantahay, Axmed Cabdiraxmaan. Asxaabtana waxaan leeyahay channelka yar ka warhaya, Waa ninkaa Axmed ee saaxiibka iyo aniga wadna. Subscribe iyo share iyo like iyo alaabtaas waa xaggiina haddaad u garataan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad sidaa iyo.